Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo ay wehelinayaan maariye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Somaliland iyo xildhibaan Axmed Cabdikariim oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa dhagax dhigay bilowga shaqada wadada Hartiyimi ee xidhiidhisa magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag iyo deegaanada bariga ee degmooyinka gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi dhagax dhigga ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdikariim Ducaale oo isagu barnaamijkan ka soo shaqeeyey iyo injineerada hay'adda wadooyinka oo sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo taabagelintiisa.
Maanta halkan aynu joognaa waa waddada Hartiyimi oo aynu dhagax dhigayno. Waxaynu u dhagax dhigaynaa waddadaasi inay mustaqbalka noqoto waddo ka mida waddooyinka ugu wanaagsan gobolka Sanaag, insha Allah. Arrintaana mahaddeeda waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu anigoo la jooga ku amray wasaaradda iyo hay-addaba inay hawshaa ila qabtaan. Wasaaradda iyo hay-adda waddooyinku labadana iyagana waan u mahadnaqayaa oo sida dhagajilecsanaanta iyaguna ay markiiba u aqbaleen, ay ila garab galeen.
Waddadana waxay noqonaysaa waddo daruuri ah in la sameeyo. Annaga wixii karaankayaga ah ee farsamo ah ee maogtahay dhaqaale ah, kolley maarayahaguna uu ka hadli doonaa. Si guud ahaan diyaar ayaanu nahay hadduu Ilaa idhaaho.
Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn xeebta, waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn beeyada, waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn dalxiiska.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, cuqaal, aqoon-yahan, haween, xildhibaano oo dhammaantoodba ku dheeraaday siday ugu faraxsan yihiin bilowga shaqada wadada Hartiyimi, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta shaqada wadadani.
Waxaan halka uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo noo oggolaaday mashruucan waddada Hartiyimi, iyo wasiirka waddooyinka iyo xildhibaanka baarlamanka ee deegaanka. Waa u mahad celinayaa.
Dhabbada Hartiyimi xeeb oo dhan, bad iyo beri, guban oo dhan, oogo iyadaa isku xidha dhabbadaasi.
Maanta aad baanu ugu faraxsannahay mar haddaannu waddadii Hartiyimid aanu dhigayno, dhagixii la dhigayo oo ay dowladdii soo eegtay xaggan iyo buuraleyda.
Waddadu waa wax qaaliya, waa waxaynu ku joogno, waa waxa dunida aynu ku fadhino, waa waxaynu dawlad ku nahay, waa waxaynu u baryo tagno, waa waxaynu hagaajisanno. Waa waddadu nimaan waddo lahayn waxa weeye nin maxbuusa oo ku xidhan jeel.
Annagu ka dhallinyar ahaan, sidii aanu marka horeba heeganka iyo diyaarka ugu ahayn, waxaanu mar walba diyaaru nahay inta dhiman inaannu annagu qaybtayada buuxinno, inaannu qaadhaankii soo ururno diyaar baanu u nahay, inaannu nin walba xafiiskiisa iyo meheradiisa ugu tagno oo jeebkooda kagala soo baxno diyaar baanu u nahay.
Waddadu waxay ka mid tahay sadaqada jaariga ah oo masaajidkoo kale ah, ceelka laqodoo kale. Marka qofkii waalidkii wax u bixinaya, qofkii aakhiro wax hormarsanaya, qof kasta waa inuu wax ka qabsadaa.
Waa waddo ummaddu wada leedahay. Anigoo kolley ka mida guddida waddada Tabcana, annagu diyaar baanu lanahay, waa lanula dhinac taagannahay wixii aanu feker iyo khibrad iyo awood baanu ku kordhinayno.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanka baarlamaanka, Muster Walhad, oo hawshan aad iyo aad uga howlgalay keenayna. Xildhibaanka waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro.
Runtii anugu afka haweenweynaha baan ku hadlayaa, maxay ahatay, deegaankan u dhashay. Hawshu waa bilow baan leeyahay, hawsha kama daali, weli waa hogadii baan leeyahay.
Xildhibaanka isna Mr Walhad iyo cid kastoo arrintan ka shaqaysa waanu mahad celinaynaa. Hala derdergeliyo, annaguna insha Allah waanu ka qayb qaadaynaa ganacsata ahaan.
Waddada insha Allah bismillaahi kariimka wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan inaanu haddii Alla ka dhigo intii karaankayaga taabagelino.
Maadaamaan ahay taliyihii nabadgelyada gobolka Sanaag, waxaan ku darayaa oo aan dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag iyo cidda deggan waddadanba aan ku dardaarayaa inay ilaaliyaan amniga. Nabadgelyo haddaan la helin oon ammaan la helin, horumar lama xasuusto, waddooyinna lama dhiso.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, maareeye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, iyaguna dhammaantood hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay wadadani u leedahay bulshada deegaanka.
Halkan cid walba way degtaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto, ilaa cidhiftu cidhif, cid aan halkan ka degin ma jirto. Sidaa daraaddeed in loo guntado oo waxqabadkan la isgarab taago lagana qayb qaato ayaan ku buurinaynaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax soo saarkiisu waa wax aad u tirsan, waa waxa badda inaga soo gala iyo waxa udugga iyo beeyada inaga soo gala iyo xoolaha iyo beeraha. Intaasba waddadan way maraan, waana looga faa'iidaysanayaa. Marka waxaan leeyahay cid kastaaba wax gashataabay leedahay. Akoonnada halkaa ku qoran waa sadaqatuljaariyadii.
Waddada tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amarka ku bixiyey in la bilaabo bishii hore, waxaynu dhagax dhignay, sidii aad ka war haysaanba, waddadii Maydh iyo isku xidhaysay degmada Ceerigaabo. Maantana waxaynu joognaa tii Xiis iyo isku xidhaysay iyo waxa weeye laamiga isku xidhi doontay, isku xidhi lahayd haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay kuu tilmaamaysaa sida gaarka ah ee ay u danaynayso xukuumadda maanta joogtaa gobolka Sanaag ayay taasi ku tilmaamaysaa. Tanna waynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala, ballanqaadka madaxweynahana waanu ka dhamayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku amarnay inaanu bilowno.
Iyagoo waddooyinka oo dhammi muhiima, waddadani waxay sii tahay halbowle muhiim oo ah deegaan aad iyo aad u ballaadhan. Tanina waa ka sii muhiimsan tahay marka loo eego baaxadda dhulka ay tagto oo bari iyo galbeedba leh, oo xeeb leh, oo guban leh. Waxaa aad iyo aad u weyn dhinaca wax soo saarka kaalinta ay ka gelayso iyo inay dawladdu cashuurta si saxa u hesho kaalinta ay ka gelayso, hadday tahay dhinacii beeyada oo ay qani ku tahay jiiddani, haddii ay tahay dhinacii wax soo saarka oo ay yihiin dad ehel u ah waxbeerashada. Dhammaan kaalmaha kala duwan baa waxay u tahay muhiim. Waxaan rajaynaynaa waddadani way ka fududahay waddooyin badan oo gobolka ka socda, haddii ay tahay dhinaca maxaanku idhaahdaa xadka ama badka inta buurta noqonaysa ama jararka noqonaysa ama inta u baahan in laga howlgalaa, way aad bay uga fududahay waddooyinkii kale, gaar ahaan marka Tabca loo eego way ka fududahay. Waxaan rajaynaynaa inay muddo yar ku dhammaato haddii Alla idmo. Mudane xildhibaan, waxaannu kaaga mahad celinaynaa dhammaan haddii aannu nahay bahda gobolka aad ugu timi iyo maxaanku idhaahdaa mas-uuliyiinta aad ugu timiba dadaalka aad xagga sare ka soo bilowday. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inaad tacabkii aad gelisay xukuumadda iyo xisbigaba inaad goosato, ogsoonaanta inuu xildhibaanku yahay xildhibaanada aan dhaqdhaqaaqin ee xisbigii uu ka soo baxay ilaa maanta ku taagan ee taagan oo maxaanku idhaahdaa aan dhanna uga dhaqaaqin. Soo bandhigiddeedii iyo qalabkii oo lagu bilaabaabaa inoo hadhay haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan arrintaa uga mahadnaqaynaa hay'adda waddooyinka, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa maxaanku idhaahdaa kaalmaha ay ka qaadatay, hadday tahay dhinacii waddadii Tabca iyo dhinaca waddada Burco iyo Ceerigaaba isku xidha. Waddooyin kaloo badanna waa ka sugaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin.
Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha.